Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey madasha 19aad ee Dooxa. Sidoo kale waxa uu kulan la qaatay xogayaha maaliyadda ee Mareykanka. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Jakarta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey madasha 19aad ee Dooxa ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa uga hadlay doorka ganacsatada ee badbaadinta bulshada iyo dib u dhiska dalka, fursadaha dalka ka jira, sharciyada ganacsiga dhiirigelinaya ee dowladdu meel maraysay iyo rajada laga qabo in Soomaaliya ay noqoto jiho ee dunida usoo hirato. Doorka ganacsatada ayuu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya waxa keliya ee bullaalay dadkana badbaadiy u ahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay oo hantay kalsoonida dadka Soomaaliyeed. Sida muuqata ayay ganacsatada Soomaaliyeed u ahaayeen lafdhabarka dalkeena 30kii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo keenayay badeecooyinka iyo adeegyada kale ee dalka looga baahan yahay. Xitaa markii ay adkeed in dadku isugu gudbaan gobol ilaa gobol, bahda ganacsigu waxay awoodi kareen inay meel kasta oo dalka ah isaga gooshaan, ayuu yidhi Kheyre. Dhinaca isgaarsiinta isagoo ka hadlayay casriga ayuu sheegay Soomaaliya waxa ay leedahay mid ka mid ah isgaarsiinta ugu wanaagsan qaaradda Afrika, adeeg xawaaleed oo casri ah adeega siiya Soomaaliya iyo dad aan Soomaali ahayn oo ku nool dunida dacaladeeda. Habka xawaaladaha lacagta ee mobilka loo adeegsado, kaas oo bishii sameeya 155 milyan oo xawaaleed ah, ayuu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay khudbadii madasha Dooxa. Dhanka dowladda iyo dhiirigelinta ganacsiga ayuu Kheyre sheegay in dowladda oo dadaal xoogan ku bixinaysa dhiirigelinta ganacsiga iyo ganacsatada una sahlaysa maalgashiga Soomaaliya ay 3dii sano ee lasoo dhaafeen marisay sharciyada arrintaas la xiriira ay ka mid yihiin xeerka maamulka maaliyadda, sharciga isgaarsiinta, sharciga maalgashiga iyo sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Soomaaliya waxa ay leedahay imkaaniyaad aada u muhiim ah, xeebta aada u dheer qaaradda Afrika, kheyraad kalluun oo aan weli sidii la rabay looga faa'iidaysan, beero, macaadin, shidaal, gaas iyo adeegyo kale. Ra-iisul wasaaraha waxaa kaloo khudbadiisa ku sheegay in kheyraadka Soomaaliya ee ceegaaga maalgashiga u baahan oo horseedi karo in dhaqaalaha Soomaaliya uu si dhaqso leh u kobco. Soomaaliya jihada cusub ee dunida ku higsanaysa ayuu ra-iisul wasaaruhu rajo ka wanaagsan ka muujiyey in Soomaaliya ay noqoto jiho cusub oo dunida kusoo hiranaysa sanadaha soo socda, maalgashadayaashuna aysan ka qayb qaadan keliya dib u dhiska Soomaaliya, balse ay sidoo kale ka faa'iidaystaan kheyraadka iyo imkaaniyaadka dalkeena Soomaaliya, ayna kaalinta saxda ahayd ka ciyaari doonaan gobol iyo dunida intiisa kale. Ra-iisul wasaaraha oo weli ku sugan dalka Qatar ayaa sidoo kaleeto waxa uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre magaalada Dooxa kula kulmay xogeyaha maaliyadda ee dowladda Maraykanka Stephen, isagoo ka mid ah madaxda qaybgelaysa madasha 19aad ee Dooxa. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale xogeyaha maaliyadda ee dowladda Maraykanka ayaa looga hadlay dardargelinta barnaamijka deyn cafinta ee gabagabada maraya iyo doorka dowladda Maraykanka ee kamira dhalinta dadaalada socda. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya kana caawiya dib u dhiska hay-adaha dowladeed. Kulanka ayaa qayb ka ah kulamada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la yeelanayo qaar ka mid a madaxda qaybgalaysa madasha Dooxa. Xasan Cali Kheyre oo shalay qaybgalay furitaanka madasha Dooxa ayaa maanta khudbad ka jeediyey madasha oo sanadkan looga hadlayo ajadayaal muhiim ah oo ku saabsan dhanka teknolojiyada Soomaaliya iyo guud ahaan wadamada Carbeed.
Mahadsanid Jakarta. Golaha wakiilada Jubbaland ayaa ka digay faragelinta dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena ciidamo lagu soo daabulay gobolkaasi Gedo. Dabaasho ayaa la diyaara.
Golaha wakiilada maamulka Jubbaland ayaa mar kale fadhi ka yeeshay xiisadaha siyaasadeed ee weli ka jira deegaanada Jubbaland, gaar ahaan khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka ee maamulkaasi kala dhexeeya. Golahu waxay soo saareen warbixin dheer ay ku eedeynayeen dowladda federaalka in weli caburin ay ku hayso deegaanada Jubbaland, gaar ahaan ciidamo badanna lagu soo dhoobay ama ciidamo badan lagu soo daadguriyay, sida ay sheegeen gobolkaasi Gedo. Habdhooraha golaha wakiilada Jubbaland Shukri Weerax Kaari oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sharaxay qodobada ay ku eedeynayeen dowladda federaalka faragelin iyo weliba digniin u jeediyey xubnaha mas-uuliyiinta dowladda oo ku saabsan xaalka gobolka Gedo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland.
Inay gudbiyaan baarlamaanku marka aragtidooda ku wajahan bulshada Soomaaliyeed, inay la wadaagaan bulshada caalamka, ogeysiiyaan cid kastoo ay khusayso, cid kasta oo arrintaa iyadaa waddana nafteeda aanu wargelino oo loo wargeliyo inay arrintaasi ayna ku dhammaanaynin meel fiican ee ay ka wanaagsan tahay in nidaam kale oo ka beddelan arrintan iyada la keeno. Loo sheegay dowladda federaalka waxa ay dabada ka riixaysaa inuusan dhali doonin wax wanaagsan, keeni doono carqalad, keeni doono dhiig sokeeyo oo fara badan oo isku daata.
Waxa ay dabada ka riixaysaana uu yahay in dadka reer Jubbaland oo maanta nabad ku wada nool ay dib ugu celiso 1991. Marka arrinta baarlamaanku ka hadlayo ee uu ka gudbinayo aragtidiisa iyagoo matalaya mujtamaca reer Jubbaland, ayna u kala ahayn, ay u wada dhan yihiin, hal aragtina ka wada qaba, waxaa weeye khatarta ka iman karta balaayada ay dowladda federaalka ah oo shaqadii loo diray midaan ahayn haddeer Soomaaliya u haysa, oo waxay ku timid shalay garab martay, ku socota waddo mugdi ah aan ahayn waddadii saxda ahayd, aakhirtaankana geli doonta historyga, u geli doonta rikoodh aad u fool xun oo runtii ku noqon doona cambaar meel kasta oo ay mujtamaca Soomaaliyeed joogaanna gaari doonta arrintaa iyada ku yeelan doonta saamayn jiritaankooda iyo awlaaddooda magaxxumo u soo jiidi doonta in ay u soo kaxaystaan Soomaaliya iyo dal iyo degaano nabad ah oo nidaam institutional ah uu ka dhisan yahay oo shaqaynayo, dowlad goboleed ogol yahay dastuurka federaalkii in member statesku ay iyagu leeyihiin doorashooyinkooda, iyagu u madax bannaan yihiin, maamuladooda iyo magacaabistooda u madax bannaan yihiin, amnigooda u madax bannaan yihiin. Dowladda federaalku waxay ka gacan siinayso oo dhinaca SNA da, ciidanka xoogga dalka, Somali National Army, wixii ku saabsan oo gacan siina ay xaq ugu leedahay dowlad goboleedka Jubbaland. Intii ay taas samayn lahaayeen, waxay ka doorbideen in cadowgii ay dowladda Jubbaland la diriraysay ay xoojiyaan, u diidaan beesha caalamka horteedana ay ku diideen in ururka Al-Shabaab lagu daro ururada argagixisada.
Maamulka Jubbaland ayaa tiro dhowr jeer oo hore dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeeyeen in faragelin xoogan ay ku hayaan siyaasadda maamulkaasi, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ayaanan ku qancin doorashadii ka dhacday ee magaalada Kismaayo, doorashadaasoo dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Wixii xilligaa ka dambeeyeen waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey dowladda federaalka iyo weliba maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa weli ku sugan magaalada Nairobi, wuxuuna halkaasi kula kulmayaa siyaasiyiin rugcadayaal siyaasadeed iyo weliba kuwa kasoo horjeeda dowladda, isagoona eedeyn culus u jeediyay dowladda ku saabsan in faragelin ay ku hayso maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Gedo oo markan u muuqda gacanta Jubbaland inuu kasii baxayo.
Wasiirka warfaafinta ayaa hortagay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale su'aalo ayaa laga weydiiyey dhexdhexaadnimada warbaahinta iyo dowladda. Cali Xasan ayaa la diyaara.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa hortegay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo horey ugu yeeray inuu hortago si ay su'aalo ugu weydiiyaan arrimo la xiriira sharciga warbaahinta dowladda. Kulanka Golaha Shacabka ee uu wasiirka ka hortegay xildhibaanada ayaa waxaa shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana xildhibaanada ay su'aalo kala duwan weydiiyeen wasiir Maareeye. Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa inta badan su'aalihii la weydiiyey waxa uu ugu jawaabay mid mid, waxaana jawaabihii uu bixiyey ka mid ahaa.
Ku dhibaataa wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo kalsoonida ay dowladooda ku qabaan inaan ka difaaco, taas bay shaqadaydu ahay, taasaan sameeyey. Wixii kalena meeshii ku munaasibaa loo raadin doona, insha Allahu tacaala. Xildhibaan Siisi aad u mahadsan yahay inuu kaydka Raadiyo Muqdisho ka hadlo. Waa run, Muqdisho waxaa ku seefgaraysan kayd ka soo bilowday 1951-kii, kaydka ugu ballaaran ee Soomaaliya ay leedahay, taariikhda ugu weyn ee maanta ku seefgaraysan Soomaaliya. Ilaa xad waanu ilaalinaa. Waxa heeso ay sii daynayaan warbaahinta private-ka oo dhan si unbaa halkaana looga qaatay. Waa meesha ay yaaliin fankii iyo sugaantii iyo dhaqankii Soomaaliya. Waa ku dadaalay, waana dayacay. Maantana waxaan ka shaqaynayay in loo helo 10 mishiin oo digitalization ku saabsan oo ka dhiga nidaamka hadda dowladda kuusa. Mishiinadii bedeli lahaa way dhammaanayaan. Dalka adduunku waa ka guuray, analog waa ka guuray. Mishiinadii meel soo saartaba mishiin cusub oo bedela lama helayo.
11-kii bishan ayaa xildhibaano gaaraya 11 xubnood waxa ay guddoonka Golaha Shacabka u gudbiyeen qoraal ay ugu codsanayaan in uu wasiirka hor yimaado si ay wax loogu weydiiyo arrimo la xiriira sharciyada warbaahinta qaranka, waxaana guddoonka uu soo saaray warqad uu wasiirka ugu dalbanayo inuu golaha hor yimaado 15-ka bishan oo maanta ku beegneyd. Sidoo kale xildhibaanada ayaa ka doodaya akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka oo lagu wado inay maanta soo gabagabeeyaan.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa diiday in la xiro xerada Dhadhaab oo Soomaali badan ay ku jiraan. Ikraan Bashiir ayaa la diyaara.
Maxkamadda ugu sareysa dalka Kenya ayaa diiday qorshe ay waday dowladda Kenya oo la xiriira in la xiro xerada ugu weyn adduunka ee qaxootiga ku nool yihiin oo ah Dhadhaab. Maxkamadda oo kiiskan dhageysatay ayaa sheegtay in dad ka badan 200,000 oo qof ay ku nool yihiin xeradaasi, Soomaaliyana aysan ahayn meel lagu celin karo. John Mativo oo ah garsooraha bixiyey amarka ka dhanka ah go'aanka dowladda ayaa sheegay in wasiirka amniga gudaha Kenya uu sameeyey ku tagrifal awoodeed kadib markii uu amray in la xiro xeradaasi. Garsooraha ayaa ku dooday in amarka wasiirka amniga gudaha Kenya lagala tashan dadka quseeya sida dadka ku nool Dhadhaab iyo hay'adaha sharciga dalka Kenya. Mativo ayaa sidoo kale amarka wasiirka ee lagu xirayay xerada Dhadhaab ku tilmaamay mid takoor ah oo ka hor imaaneysa xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, waxauna ku soo qaaday waxba kama jiraan. Dowladda Kenya ayaa ku dooday in xerada Dhadhaab ay noqotay meel ay Al-Shabaab ka abaabulaan weerarada ka dhanka ah dadka Kenyaanka ah, sidaas darteedna loo baahan yahay in xeradaasi guud ahaan albaabada loo laabo.
Mahadsanid Ikraan. Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa maanta la ciyaari doona dhigooda Eritrea. Dabaasha ayaa la diyaaraa wararkaasi ku aadan ciyaaraha maanta.
Ciyaarta ugu dambeysay dabcan Soomaaliya oo gruupka ay ku jirta ayaa hadda soconaysa. Ciyaartan waxay ka soconaysaa garoon ku yaala magaalada Kampala ee wadankaasi Uganda. Ciyaartan waxay u dhexeysay dalalka Eritrea iyo weliba Soomaaliya, waana lugtii ugu dambeysay ama ciyaarihii ugu dambeeyey ee gruupkan ee ay ku wada jiraan dalalkan oo dhan sida Eritrea, Soomaaliya, Uganda, Burundi iyo Jabuuti. Soomaaliya haddaan eegno labadii saddexdii kulan ee ugu dambeysay, kulan barbarayay lasoo galeen wadanka Jabuuti oo kulankii ugu horreeyay, kulankii labaadna Uganda ayaa kasoo badisay 3-0 ay kaga adkaatay. Kulankii ugu dambeeyeyna Burundi 1-0 iyo Soomaaliya kusoo adkaatay. Marka waa ciyaar xiiso badan oo goolka qura ee Soomaaliya ka dhalisay tartankana waxaa dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumar Cabdulaahi. Ciyaar hadda soconaysa, ciyaartan oo ka soconaysa waliba garoon ku yaala Kampala, waana ciyaartii ugu dambeysay groupkan e. Rajada Soomaaliya haddaan eegno, Soomaaliya rajadeeda waxay ku xiran tahay qura ciyaartan hadda soconaysa inay badiso. Groupkan e waxaa hogaaminaya Uganda oo lix dhibcood leh, sidaas lamid ah waxaa kusoo xigtay Eritrea oo ayna lix dhibcood leh oo hogaaminaysa qeybka. Soomaaliya afar dhibcood ay leedahay oo kulan barbara ah iyo weliba kulan ay badisay. Natiijada Soomaaliya marka waxay ku xiran tahay hadda ciyaartan hadda soconaysa in Soomaaliya guul ay gaarto si ay u gudubto wareegga ugu dambeeya ee finaalka ee koobka bariga iyo bartamaha Africa. Marka waa ciyaar socota, dhegeystayaasheena waxaan ugu soo gudbin doonaa wararkeena weliba barnaamijyadeena ugu soo horeeya ee galabta 3da galabnimo soo geli doona.